Qul huwa min cindi anfusikum baa Ilaahay. Waxaa masiiba inagu imanaysoo dhan xaggiinay ka timid ee toobadkeena buu Ilaahayna leeyahay. Taariku salaadii baa badan. Waa inuu qofka muslimku noqdaa naasix. Kitaabu Fawaa'id, Ibnu Qayim Aljawsi wuxuu ku sheegay qiso Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa arkay dhagax biyo ay ka soo baxayaan buu yidhi, oo guuxaya, waa dhagax. Markaasuu Nebi Muuse Ilaahay la hadlay. "Ilaahu, dhagaxa iga hadlay," buu yidhi. Uu la hadlay, Ilaahay waa u idmay. Markaa dhagaxii buu la hadlay Nebi Muuse calayhi salaam. Wuxuu ihi: "Maa maxa biyahan kaa soo baxaya iyo guuxan kaa dhacaya?" Markaasuu: "Waa cabsi aan ka baqayo Ilaahay cadaabkiisa." Markaa buu ihi: "Dhagax baa tahay adigu, ye mukallaf maba tihidba. Oo miyaanad maqal waquuduha annaasu waalxijaara? Miyaanad maqal in naarta dhanba lagu horin doono, shidaal looga dhigi doono dad iyo dhagax, in shidaal looga dhigi doono? Dhagaxdaa inaan noqdaan ka baqayaayon ku ooyayaa," buu yidhi. "Ayaa tahay adigu?" Markaasuu yihi: "Kaliimullah Muusaan ahay calayhi salaam." Markaasuu yidhi: "Ii erge, erge ii noqo, Ilaahay naarta inuu iga badbaadiyo, dhagaxda naarta lagu horinaayo inuu Ilaahay iga dhigin, ergaan kaaga ehe, Ilaahay erge intaa iga noqo," buu ku yidhi. Markaasuu Nebi Muuse Ilaahay u baryey: "Ilaahu, addoonkaasaan dhagaxaasaan erge u ahay," buu yidhi, "ee naar ka badbaadiyo." Ilaahay baa waan ka badbaadiyey, uu u bishaareeyey, uu ka tegay Nebi Muuse calayhi salaam. Beri dambuu ku soo maray baa la yidhaha dhagaxoo haddana sidii uun biyuhu uga baxayaan oo guuxaya. Markaasuu Nebi Muuse Ilaahay baryay: "Ilaahu, iga dhawaaji." Waa looga dhawaajiyey. "Waanigii kuu shafaacad qaadeen, naar waa lagaa badbaadiyey, waa maxay sodiga weli sidii uunu ooyaya ma?" Wuxuu idhi: "Oohinta horena waxay ahayd cabsi, oohintan dambena," wuxuu yidhi, "waa farxad waxaan la ooyaya," buu yidhi. Bukaau lfarax iyo bukaau lxusn, oohintu waa labo. Dad baa farxad ooya, imtixaankii baad heshay. Iminka dhallinyaradeed maxay la ooyaan iyagu hadday maqlaan viisaad heshay? Ka waran viisa Maraykana kuu soo dhacay? Waxaaba dadku ku ooyaan maanta adduunya la ooyaan, la farxaan. Waa dhagax ayaa la yidhi, haddii Qur-aankan buuraha lagu dejin lahaa waa dildilaaci lahaayeen baa Ilaahay. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa saxaabadiisa kule arday ka mida igu dul akhri Qur-aanka. Markaasaan ku akhriyay buuri Suuratu Nisaa. Waa suuradda Qur-aanka haweenka loogu magac daray. Suuratu Rijaal Qur-aanka kuma taalla, laakiin Suuratu Nisaa baa Qur-aanka ku taalla. Xuquuqda dumarka inta badanna ka hadashaa. Deedna markaa buu nebigu yidhi, markay soo gaadhay aayaddan: "Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, xasbuka alaana," buu nebigu ku yidhi. "Intaa ha kaaga fillaata," buu ku yidhi, Cabdullaahiyow. Markaasaa Cabdullaahi wuxuu nebigan daymooday, waaba labadiisa indhooda nebiga ilintu ay ka qumayso. Aayadda macnaheedu waa maxay? Sidee xaaladdu ahaan doontaa maalinta qiyaamaha markaan banka qiyaama soo joojinno ummad kasti iyo nebigeedii aan u dirno maragga ku buuxinaya, adigana Maxamedoo banka qiyaamo aan ku keenno, walxaal aad ummadaada maragga ku buuxin doonto inaad diintii risaaladii aad gaadhsiisay? Halkaa markuu nebigu maqlay buu iska ooyey markaa, waayo ummaddiisu maaha ummad cadad yar ama meel keliya ku nool maaha. Reer Banu Israa'iil kaana tasuusuhum alambiyaa, kulamaa halaka nabiyun khalafahu nabiyun aakhara, wa inahu laa nabiya bacdi, buu nebigu yihi. Nebiyadii reer Banu Israa'iil, nebiyadu ayaa mar walba nebi kolba nebi baa loo soo dirayey oo nebiyadu isku xigxigayeen. Hadduu nebi dhinto, adduunka ka halaagsamo, nebi kale loo soo dirayey. Markaa buu nebigu yihi: "Aniga nebi igama dambayn doono," calayhi salaatu wasalaam. Min maalinkii nebigeenna la soo diray ilaa qiyaamuhu uu ka dhacayo, waxa bashar adduunka joogo oo dhan iyo waxa iman doona waa ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Albaabkii nebinimada waa la xidhay oo nebi dambe iman maayo, laakiin baabu niyaaba ummaddan Ilaahay u furay, baabu niyaaba, inay ummaddani nin kasta oo muslim u ashahaadanaya ama qof kasta oo muslima uu Nebi Maxamed halkiisii inuu ummadda u galo, oo xilkii Nebi Maxamed Ilaahay usoo la soo saaray ayaa ummaddan culimmadeeda iyo caamadeeda iyo tujaarteeda iyo maalqabeenadeeda iyo madaxdeedaba Ilaahay qiyaamaha uu kala xisaabtami doonaa. Marka aayaddaasaa markaa nebiga taabatay ummadiisa markii la sheegay buu nebigu murugooday calayhi salaatu wasalaam. Salaada inaad inuu ogo.
Maanta magaaladeena intee dad baa ku noola bilaa salaada? Hadda maanta salaadii casar markaan tukanay markas masjid dacwa, jamaacadkii masaajidda jawlaadka ziyaaraadka ka qaadayaan la yar fadhiistay, waan waraystay. Masaajidkiina imse aqal baa ku hareeraysan? Waxay idhahdeen matalan 180 aqal. Aqalkiiba waxaad ka soo qaadaa saddex nin oo baaliqiina inay ku nooshahay, waa 540 nin oo baaliqiina ku nool 180-ka aqal. Salaada subax imisaad ku tukataan baan ku nidhi. 40 qof ay sheegeen. 540 qof xaafaday ku nooshahay ayaa salaatalfajr 40 qof oo keliya imanaysa. 40 aawa shantii boqol marka maxay haysaa? Ninkii nabiga agtiisa seexda calayhi salaatu wasalaam ee siduu habeenka u hurda waagu u baryeyna, waa ka nebigu yidhi: "Daaka arajulu baala shaytaanu fii udunayhi," buu nebigu yidhi. Kaa xalay toole hurdada dheeraystay ee salaada aanan tukan, shaydaan baa labadiisa dhagood ku kaadshay buu rasuulku yidhi. Qofka salaada subaxaanan jamaca la soo tukanayn ee haddana kule muslim baan ahay, shaydaanku u noqday tuwaleet, waa tuwaleetkii shaydaanka qofkaasi. Qof shaydaan ku kaadshay maxaa u hagaagi? Bal sheeg adigu, maxaa u barakoobi? Ma cimri baa u barakoobi? Waa maya. Ma caafimaad buu u barakoobi? Waa maya. Ma awlaad baa u barakoobi? Waa maya. Ma risqi baa u barakoobi? Waa maya. Ma dal baa u barakoobi? Waa maya. Waxaa waddankeena cuquubo inagu socotee shantii sanaba kolba cuquubo shaadh cusub loo soo geliyey baa Ilaahay nagu soo sallidaa. Xaggeen ka eegaynaa inaku cuquubadu inay ka timid? Waxaan ka inagu dadku waxay ka eegayaan waxbaa sidan, waxbaa sidan maaha. Qul huwa min cindi anfusikum baa Ilaahay yidhi. Waxaa masiibe inagu imanaysoo dhan xaggiinay ka timid ee toobadkeena buu Ilaahayna leeyahay. Taariku salaadii baa badan. Waa inuu qofka muslimku noqdaa naasix. Jariir binu Cabdillaahi suuquu tegey, faras buu markaas soo gadanayay. Faras wuxuu arkay nin dhallinyaro farda iibinaya. Markaa buu yidhi: "Waa imise?" "Waa intaa." "Intaa iga sii." "Maya, waa intaa." Adugu 200 bay ku heshiiyeen. 200 buu soo saaro uu siiyey. Markaa buu kaxaystay. In yar markuu la dhaqaaqay buu soo noqda. Wuxuu yidhi: "Imisaad iga siisay ahayd?" 200. Haa, 200. Haa, farasku 200 uu ka qiimo badan yahay. 200 buu soo saaro uu ugu daray. Suuqyadeena sidaa may ka dhacdaa? May. Markaasuu yidhi: "200 baan ku heshiinay." "Maya, faraskan 200 uu ka qiimo badan yahay, uma qalmo. Hoo, 200 baan kugu daray." 400 buu u dhigmaayo. Iska qaatay ninka. Ma nin lacag la siiya yaa diidi? Iska qaatay. In yar haddana markuu kala maqnaaduu la socday ayuu soo noqday. Muxuu yidhi: "Xisaabta ma taqaanid miyaa?" Markaasuu yidhi: "Waan aqaanaa." "Sida wax loo iibiye ma taqaanid?" "Maya, waan aqaanaa." "Dee faraskan 400 uu ka qiimo badan yahay," buu yidhi. "Sidan adigaa dhacsan," buu ka yidhi. 600 buu u dhigmaa faraskan. "Adeer, 200 baan ku heshiinay, labaad igu dartee iska qaado." "May, intan anu waan aqaanaa xisaabta oo igama qaldanee." "May, may, may, way kaa qaldan tahay. Malaha xisaabta anad aqoon, malaha baacimushtarka anad aqoon." 200 buu soo qaado, haddana ugu daray. Uu socday, haddana uu la soo noqday. Wuxuu yidhi: "Fardahanaad iibinayso malaha aad uma lihida, qofba sii ilaali kaa yidhiyo qalad baad ku iibinaysaa." "May adeer, aniga iskale waan iibiyaa, dadka weydii," buuri, "dadka suuqa jooga way yaqaanaan bay." "May, may, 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 faraskan waa 800 lacagtiisu. Suuqyadeena sidaa may ka dhici? Yah, may, iga celi haddaad tidhahdee masiiba dhici. War ixsaan ii sameeyo, iga celi." "May, kaama celi, waxa doonto sheeg." Limaada? Naseexada. Wuxuu yidhi Jariir: "Waxaan sidaa u samaynaya waxa weeyaan, Nebiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam baan kula ballamay oon cahdi kula galay inaan qof kasta oo muslima aan u khayr miiro." Bale waa naseexo ficila inuu walaalkiisa muslimka uunan dhib u geysan, bal weliba wixii ka qaldan uu la toosiyo, yidhahdo: "May, waxbaa kaa qaldan, xisaabtaa kaa qaldan." "Igama qaldano." "Malaha wax iibkaad garanayn." "May, waan aqaanaa." "Malaha xoolahan dad baa kuu dhiibto, qalad baad iga iibsay." "May, aniga iskale." Ilaa 800 buu u tiriyu gacanta ka saaray. Markiiba ku haystaa la yidhi. Nasiixadu waa taas oo walaalka muslimka wanaaggiisa aad jeclaatid.
In walaalkaaga muslimka aad baraaruujisid, in walaalkaaga muslimka Ilaahay dartii aad u siyaaratid, in walaalkaaga muslimka haddaad wax u qaban Ilaahay dartii aad wax ugu qabatid. Hal aayada hadday maqlaan bay la ooyayeen, waayo waxay garteen Qur-aanku inuu yahay wacdiga Ilaahay, waxay garteen Qur-aanku inuu yahay bayaanka Ilaahay. Deedna aayad hadday maqlaan bay dhici jireen. Cabdullaahi bnu Rawaaxa radia allaahu canhu, saxaabigaasi waa lixdii dhallinyarada ahayd ee Madiinat Almunawara uga hor islaamtay, nebiga la mubaayacootay ee cinda baycat alcaqaba uu nebigu kula kulmay yuu ka mid ahaa. Habeen habeenada ka mida xaaskiisa dhabteeda isagoo ku jiifa ayuu iska ooyey. Markaasay eegto, way la oyday. Markaasuu naa maxaad la oyday? Ilintaa ka daadanaysa isagii. Halkuuna jiifaa? Xaaskiisa dhabteedu ku jiifaa, uuna lilmaynayaa. Iyadiiba markaa wuxuu arkay idna lilmadii ishu ay ka qubanayso ilintu. Markaa buu yihi, maxaa dhacay oo la oydo? Dee wallaahi adiga un baan ku arko, annagu aan iska ooyay tiri. Wuxuu yidhi, anugu waxaan xasuustay aayad Ilaahay kitaabkiisa ku taalla oo ka warramaysa jidka siraad, oo Ilaahay uu leeyahay dhammaantiin naar waad ku arooraysaan. Marka inaan naarta aan ku aroorayno, jidkaa siraad la kor mari oo dushiisa la mari, oon anigu mari oo adigu aad mari, Qur-aankaa sheegay, laakiin ma ka badbaadayaa mise naartaan ku hoobana ku dhacaya? Taas hay kala caddayn buu yidhi. Meesha uu jiifana waa halkee? Masaajidka inaku maanta inakoo joogna oo quraa dhagaysanayna oo culummo dhagaysanayna ayaa suuragala inay dadku adduunyo xasuustaan. Saxaabada rasuulka radia allaahu canhum inay qalbiga ka islaaxeen oo qalbiga baari ay ka ahayeen waxa u daliila iyagoo xaasaskooga dhabtooda ku jiifa ayay aakhirada horta alle aakhirada xasuusanayeen. Wardigu waa maxay? Waa inaad yeelataa adkaar joogtaa. Qur-aan maalintii imisaad akhridaa? Salliga nebiga maalintii imisaad rogtaa? Istikfaarta maalintii imisaad samaysaa? Habeenkii salaata leylka ma kacda? Qabla duhur baa la arkay nebiga oo salaad tukanaya, salaad aad u fara badan. Markaabay saxaabadu nebiga ku yidhahdeen, salaada xilligan aad tukanaysa maxay tahay? Markaabuu nebigu yidhi, waa wardigayga habeenkii buu nebigu yidhi. Qiyaamkii xalay toole ayaa iga tegey, oo nebigu bashar buu ahaa calayhi salaatu salaam, hurdadii baa ka qaalib noqoto, waagii unbaa u baryey, marka salaadii baan soo ceshanayay buu rasuulku yidhi. Ahamiyadda uu nebigu siinaya iyaga camalka, camallada isaga u gaarka, juskaaga qur-aanka maalintii jus qur-aan qofku hadduu akhriyo, bishii hal mar buu qur-aanka khatimayaa, sanadkii 12 jeer buu khatimayaa. Dadkii wan wanaagsanaa qaar baa saddexdii cisho qur-aanka markuu dhammaynayay. Bishaa Ramadaan dad waxaan indhahayga ku aragnay maalintii subaxda qur-aanka intay soo bilaabaan salaada casar xilligeedana qur-aanka khatimayay. Kam waa 30 jeer baa laga yaabaa Ramadaanka rag inay khatimin ama dhowr iyo 30 goor khatma. Waqti waan haynaa inaku maanta, laakiin waqtigeena maqaaxiyuhu ku baxaa, waqtigeennu midiyagu ku baxaa, waqtigeennu TikTok buu ku baxaa, waqtigeennu Facebook buu ku baxaa, waqtigeennu wuxuu ku baxaa siyaasad. Masaajidkaan camiraynaa, salaadaan ku dadaalaynaa safka hore, qur-aankaan akhriyaynaa, adkaar baan yeelanaynaa. Waa inaad adduunyada ka tagtaa adoo aakhirada ay wax kaaga horeeyaan. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allaahi baaq. War waxa agtiinna yaalla uu dhammaan buu Ilaahay yidhi, waxaad agtayda soo dhigataanba waxayna taraya baa Ilaahay yidhi. Xoolihiinnu way dhammaanayaan, aqaladiinnu way dhammaanayaan, ubadkiinni ininku waad kala imanaysaan, laakiin Ilaahay agtiisa wixii la dhigto, saacaddaa iminka maskiidkaan ictikaafnay een maaragtaane intaa yare majliska aan fadhino ma aha wax kaa dayacmaya, meel bay kuu dhigmaysaa meel. Maalinka qiyaamaha nebigu waa ki yidhi sal ly slam, qofka muuminku arrin keliya unbuu ka murugoon doonaa. Waa arrinkee? Saacaddii ku soo martay bikayri dikri illaah, ayadoo mugdiyo madowbaa sidaa loo soo hormarin buu nebigu yidhi. Saacaddaabuu qofka muuminku ka murugoon doonaa buu rasuulku yidhi. Oo odhan doonaa, saacaddaasi siday igu dhaaftay bilaa dikri iyo bilaa daaco. Aakhire marka la tagaa la gartaa wakhtiga qiimihiisa. Nimankii quraada ahaa ee maskiidka Nebi Maxamed qur-aanka ku akhrin jiray, ee dadka jududka diinta islaamka ku cusubna qur-aanka bari jiray, ee maskiidkana biyaha u soo dhaamin jiray, ee xaabadana dhabarkooda intay ku soo guraan magaalada intay geeyaan, intay iibiyaan, lacagta xaabada ay ka helaanna martida maskiidka nebiga imanaysa iyo ahlu safahay ku maamuusi jireen. 70-ka quraadu nebigu yidhi, maadaama dad carbeed ay yidhaahdeen baadiyaha dadkiibaa soo islaamee.
Dad qur-aankana bara nagu dar bay yidhahdeen nebi Allow. 70kiibuu nebigu wada daruuri raaco qur-aanka dadka soo bara. Ilay shirqool baa loo sameeyey, isku weer intoo laga qabta la wada laayay. Walaa taxsabanna aladiina qutiluu fii sabiili illaahi amwaata bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun. May dhiman, markiiba Ilaahay baa la horgeeyey ruuxdoodii. Markaasaa Ilaahay ku yidhi: waxaad jeceshiini weydiista. Markaasay leeyihiin: Ilaahu mar labaad adduunka nagu celiyo, mar labaad sidaasoo kale diintaada hanugu soo dhimanno. Markay garteen bay garteen wakhtiga qiimaha uu leeyahay, naftu meesha ay ku qiimo leedahay in lagu bixiyo inay diin ay tahay ayay garteen. Markaas Ilaahay ka dalbeen ay leeyihiin: adduunkii nagu celiyo, haddana mar labaad sidaa hala noo soo dilo, adiga dartaa diintaada hala nagu soo dilo. Markaasaa Ilaahay yidhi: adduunka mar haddii laga baxa laguma noqdee oo hadalkaasuu iga dhacee, wax kale sheegta. Markaasaa Ilaahay ku yidhaahdeen: nebigayagii Muxamed calayhi salaatu wasalaam naga gaadhsii inaan adiga kula kulannay oo raalli aan kaa noqonay, annakuna adiguna raalli aad naga noqotay. Allaahuma balliq cana nabiyana anna qad laqiinaaka faradiita cana waradiina canka. Ilaahu nabigayagii Muxamed calayhi salaatu wasalaam naga gaadhsii inaan kula kulannay oo raalli aad naga noqotay, annaguna raalli aan kaa noqonnay. War dadka aakhiro tegey ayaa wakhtiga qiimihiisa yaqaana. Cali ibnu Abi Taalib radia allaahu canhu ayaa qabuuraha ku wecduu siyaartay, uu u duceeyey. Kolkaana sida dadku u wada hadlaan buu dadkii qabuuraha la hadlay oo muxuu ku yidhi: aqalladaad ka tagteen waa la degay, dumarkiinniina waa la guursaday, xoolahaad ka tagteenna waa la qaybtamay. Annagu warkaa baan haynaayo, ininku warkeed haysaan. Markaasay sidaa u eegeen raggii la socday ee xulafo taabiciinta ahaa: yaa amiira almu'miniin, mayna maqlayaan? Saad ii maqlaysaan bay iyakuna ii maqlayaan, laakiin jawaabtoodaa inakayna soo gaadhayn buu ku yidhi. Low udina lana, haddii iyaka jawaabtooda laynoo oggolaan lahaa in layna maqashiiyo, jawaabta waxay noqon lahayd: watasawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Wardaartii laga soo sahay qaadanaya ininkaa jooge, sahay la qaatana Alla kacabsi baa ugu qiimo badane, adduunka ka soo sahay qaata bayna odhan lahaayeen buu ku yidhi. Walaqad akhada allahu miihaaqa annabiyiina lamaa aataytukum min kitaabin wa xikma uma jaa'akum rasuulu musadiqun lima macakum latu'minunna bihi walatansurunnah qaala aqrartum waakhadtum cala dalikum isrii qaluu aqrarna qaala fashhaduu waana macakum min ashaahidiin faman tawallaa bacda dalika faulaa'ika hum lfaasiquun. Aala Cimraan bay ku taallaa labadaas aayadood. Waxay yidhahdeen culammadu waa aayadda qur-aanka lagu sheegay ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ugu weynee qadarkiisa lagu sheegay. Ilaahay baa cahdi, mithaaq, ballan adag buu Ilaahay nebiyada uu ka qaaday. Oo muxuu ahaa ballankaas? Nebi kastoo adduunkan yimiday oo rasuula oo shareecad iyo diin loo soo dhiibay, markii Ilaahay risaalada uu dhiibaya buu nebi walba Ilaahay ballan ka qaaduu ku yidhi: adigoo nebi oo rasuula oon diin iyo risaalad aan kuu dhiiban ummad kuu dirtay, haddaad maqasho Nebi Maxamed baa adduunka yimid oo soo baxay, ma rumayni oo ma rumayni oo ma u gargaari oo ma u gargaari. Dhaar baa weliba laga hormariyay, laamka iyo nuunku waa dhaar. Markaasuu nebi walba Ilaahay hortii marag ayuu ballanka ku galuu yidhi: haa, anuu nebi oo rasuula haddaan maqlay Nebi Maxamed baa adduunka yimiday, Ilaahu agtaada waxaan ballan hortaada ku galayaa inaan rumayni oon rumayni oon u gargaari oon u gargaari. Maqaamkaa maqaamkee ka weyn sheeg? Waa min laga soo bilaabo Nuux calayhi salaam ilaa Nebi Ciise calayhi salaam, intee rusul adduunka timiday. Cahdigaasaa Ilaahay la galay. Ilaahay wuu ogaa inay nebiyadan iyo Nebi Maxamed aysan soo gaadhayn, Ilaahay wuu ogaa, laakiin innaka layna tusinaya nebigeenna qadarka Ilahay agtiisa uu ku leeyahay. Haddii aniga iyo adigoo ummaddiisa Ilaahay naga dhigay, weliba aan rumaysannahay Nebi Maxamed inuu nebigeennii yahay, haddaan nebigeenna u gargaari weyne innagoo nasiib u yeelana ummaddiisi inaan noqonno, maa khasaarnay mise arrintaa waa ku macaashnay? Bal ii sheeg, waa ku khasaarnay. Waa fursad ku dhaaftay weeyaan. Haddii Nebi Ibraahim oo khaliilka Ilaahay laga dalboo la yidhi: haddaad maqasho Muxamed baa adduunka yimiday, ma ii qaadaysaa, ma ila galaysaa ballan inaad rumaynood u gargaari?
Uu leeyahay haa, hortaadaan ku galayaa ballan inaan rumayn u gargaari. Aniga iyo adigaa Ilaahay nasiib inoo siiya ummaddiisa inaan noqonee, inaan nabigeenna u gargaarna maxay naga hor jooga? Gargaarka nebigu waa maxay markaa? Waan tukadaa, xaafadaydana waan horaan taga, horaan u seexdaa, taariku salaa waxba igama gelin. Ummaddan adduunka gaalnimada ku dhimanaysa risaalada cid gaadhsiisa ayna jirin ayaa u maqan bay kula tahay. Ceelna uma qodno, ceelalyana uma maqno. Adigii anigaa la doonayaa halkii Nebi Maxamed innaka ummadda u joogna maanta. Marka mas-uuliyadda diinta waa sharafteenii inaan nabigeenna u gargaarno calayhi salaatu wasalaam, waan ugu gargaarno wuxuu ka shaqaynaya ka shaqayno, waxuu ka murugoonaya ka murugoonno, wuxuu ku farxaya ku faraxno, wixii qalbigiisa ku weynaadaa qalbigaaga ha kugu weynaadaan. Maxaa nabiga qalbigiisa ku weynaa ma taqaanaan? Dadku inay islaamaan janno galaan baa ku weynay. Qulaamkii yaraa yahuudiga nebiga u adeegi jiray waa qulaam yahuudiya, yahuuddii Madiine deganayd siday aabbayaashood u garanayaan bay nebiga u garanayeen baa la yidhi inuu nebi yahu rasuul yahay uuna been sheegay. Markaasay ubadkooga u soo dirayeen ee odhan jireen, orada Maxamed usoo adeeg, ducadiisu kugu soo dhacdee. Markaasuu yahuudigu ilmihiisii uu nebiga u soo diray. Markaabuu yarkaa nebiga u adeegaa. Maalin buu nebigu safar baxo, uu soo noqday, yarkii buu waayey. War yarkii raaya ii adeegi jiray yahuudigii mee? Markaasaa lagu yihi waa bukaayo, waa sakaraad. Markaa buu nebigu intuu soo socday buu aqalkii soo galay. Waaba ki yaraayoo naftu halkaa ku soo ururtay sakaraadkiiba oo aabbihiina dul joogo. Markaa buu nebigu ku yidhi, yaa ghulaam aslim, yarowow iska islaam. Markaa buu aabbihii eegay, ilaa aabbihii buu ka baqayaaye. Aabbihii baa Ilaahay ka siiyey atic Abalqaasim, Abalqaasim hadalkiisa maqal, wuxuu ku leeyahay yeel. Markaa buu ki yaraa islaamu, waa shahaatay, naftiiba way ka dhacday. Waxauu nebigu ka baxay aqalkii isagoo faraxsan oo leh, alxamdu lilaahi aladii anqadahu bi min annaar, Ilaaha yar kaa yar sababtayda naarta kaga badbaadiyey baa mahadla buu rasuulku yidhi. Taasaa nabigeena ku weyneed ummaddu inay janno gashay islaamaan. Marka akhyaaray, diinta xil baa inaga saarane, waana xilligeenni, waa zamankeeniiye, hanu kacnay shaqada diinta insha Allah dhahada, insha Allah dhahada. Soomaalida maxay tirahdaa? Waxa umusha wadanaba hee ayaa ilmaha wadana. War waxa diinta wadanabaa dalkeenna iyo dadkeenna wadana. Haddaan dacwadda iyo diinta kor u qaadno, ka shaqayno, oon ummadda u nasteexayno, oo miya magaalo aan u kala baxno, oo culammada gaashaan iyo garab u noqonno, oon dadaal kan xoojinnoon madax iyo mijaba intoon booqano dadka salaada iyo cibaadada kula dadaalno, isbeddelka Ilaahay baa keeni. Wuu jiraa maanta isbeddelku, laakiin wuu yar yahay. Alxamdu lilah, maanta mandaqadeennan isbeddel wuu jiraa. Odhan mayna isbeddel ma jiro, laakiin wuu yar yahay. Han wada dadaalno dacwadda iyo dadaalka diinta hanu guntano. Soma niyon insha Allah dhahada. Allah inagu anfaco. Kolay garaadkaan ku yar wareejin oo ijtimaacii Carmo iyo dee abnaau daraawiish baatinoo diintan waalididiin waxbay soo gashadeene, inaguna intii dhiibayaan diinta u kaca haddee toola. Allah ina barakeeyo.